Walaalo la hadalo, lacagta waa kuu soo dirtaa islaa qaybna waanaye.
Quraacda hayso naga jabantahay.
Waa caadi, waa niyahay, waa naga bixin karaa, dhib ma leh.
Soo dhawaada saaxiiba mar kale. Waxa weeyaan maanta waxaan wadnaa barnaamij muxalliya. Waxay la joogaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, soo dhow saaxiib.
Aad iyo aad baan u dhawahay saaxiib. Barnaamijkaan wadno waa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan.
Maanta barnaamij xiise leh ayaan wadnaa, sidoo Cabdiraxmaan ba idiin sheegay. Maanta waxaan doonaynaa in aan magaalada Jigjiga galno. Waxa weeyaan labada waqti ee qadada iyo duhurba, oo waxa weeyaan qadada iyo quraacdaba aan la soconno bajaajlayaasha oo nidhaahno weliba naga bixiya hadday yeelaan. Waxaa soo arki doonaa bal bajaajlayaasha dareenkeedu siduu yahay, aniga Cabdiraxmaan oo wada soconno oo hal meel ka wada duulweyna oo maanta barnaamijkaygan aan wada samayn doono. Cabdiraxmaan, maxaa fikir ku darsanaysaa?
Mana la soo dhoweyn doonaa mise mana la caydhin doonaa? Barnaamijka dhammaadkiisa ayaad ku ogaan doontaa. Haddaad nagu cusubta saaxiib, channelka subscribe saar, muuqaalkan like garee, siina share garee. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Saaxiib, aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Bal barnaamijkaas ayaan soo arki doonaa. Maadaama bajaajta waxa weeyaan laamiga weyn laga mamnuucan, waxaan tegi doonaa goobaha ay marto annagoo leh waxa weeyaan saaka quraac noo qaada. Bal waa arki doonaa haddii ayna siiyaan iyo haddii ay nagu boodaanba. La socod wanaagsan.
Waxaa qabaa ninka adigoo nool nimco kulaha wadaage.
Ugu dambayn waxaan soo gaarnay waxa weeyaan suuqii bajaajadu ay ka shaqaynayeen ee jaamta ahaa. Barnaamijkeenna ayaan sii gudagelinaa, sooma?
Haa, barnaamijkan sii gudagelinaa. Xagana meesha ku qabanayna waxaan leenahay saaxiib, aan kula soo quraacana saaka. Quraac naga bixi, naga jaban tahay.
Way dhan tahay. Ciddii laga bilaabi lahaa la isku hayaa. Bajaajtii soo mari lahayd la qaban lahaa.
Soomaali ma garasid?
Ma garanayo.
Yar yar ba. Ayo.
Ninkii ugu horreeyey waxa weeyaan nin Xabashi Etoobiyaan ayuu nagu noqday. Markaa waan iska sii daynay. Bal waxaan eegi doonaa kuwa dambe, maadaamuusan waxa weeyaan na fahmayn. Kuwa dambe ayaanu eegi doonaa. Bal barnaamijkooda la socod wanaagsan.
See tahay? Fiican tahay? Rabbi khayr. Maasha Allah weeye.
Barnaamij waa sameynay. Saad aragta kaamirada horta?
Kamerada wallahi isuma fiicin.
Waa caadi, adigu ma haysaa hadda kale.
Wada, laakiin wallahi isuma fiicin.
Waa caadi, laakiin hal barnaamij waa wadnay.
Sax.
Halka barnaamij haddaad naga aqbali karto.
Ya.
Inaad nayar siin karaa ka horeysa.
Waa maxay barnaamij?
Barnaamij saaka waxaan wadnay in bajaajlayaashu quraacda naga bixin karaan.
Sax. Quraacda hayso naga jaban tahay.
Waa caadi, waa niyahay, waa naga bixin karaa, dhib ma leh.
Barnaamijkaasaan doonay.
Saaxiib, horta bajaajlayaasha dhowr mar hore tijaabiyey, ma ogtahay? Dadka ugu qalbi wanaagsan waa bajaajlayaasha. Wallahi hadda iska ciyaarna maaha, kafta faaniga maaha. Bajaajlayaasha waxaa tiraahd markaa hore kaa yar hadday turtura ku tureen, haddaad xasiir tureen ku siineen, quraacdana laga bixinaya saaka ina mariya.
Su'aal intaadan raacin, ma quraactad?
Ani saaka soo qoray, haa, xaafadda soo qoray.
Waa quraactay. Haye, anaga waad naga bixin kartaa.
Waa caadi, waa naga bixin karaa, haa.
Haye, naga bixi, diyaar baanu Nin.
Nabash.
Ugu dambayn waxaa suroobay hadafkii koowaad ee quraacda ahaa.
Horta dadka laga dhiman waaye aan ka noolay magaaladan ku joognaba waa bajaajlayaasha. Wallahi hadda Ilaahay noo daa dhalinyarta bajaajta wadata, qalbi wanaagooda wax kasta ku kasbanaya.
Waxaa noo hadha hadda barnaamijkii qadada ahaa.
Kaa insha Allah kaana waan ka hirgelinaa.
Kaas ayaa noo dhimay, kaasna waa arki doonaa. Waxa weeyaan haddana waa soo quraacan doonaa insha Allah. Barnaamij qarsoonna waa jiraa, barnaamijkaasna waxaan sheegi doonaa marka quraacno.
Markaan quraacno barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay iyo wuxuu ku socdo ayaan idiin sheegi doonaa.
Insha Allah, isla socod wanaagsan.
Meeshu ka quracna ka quracanana saaka.
Yes, way dhan tahay.
Qol hadiima weeye hadduu qosolku been yahay.
Haddaad qarar gaadhe, haddaad qarar gaadhe.
Waa la kala degay saaxiib, hadda waxaan nimnay meeshaan ka quraacan lahayn.
Saaxib yaal, ugu dambeyn waxa weeyaan waxaanu meeshii aanu ka quraacan lahayn. Waxa weeyaan Xamsu, meeshan adaa ka quraacdaa filaya.
Aad iyo aad, anaa meesha ka quraacdaa.
Adaana nahagaya haddana waxa weeyaan quraacda iyada noo qabo noo wadaa.
Waaye, waa sax wey.
Waxa weeyaan Xamsi ugu dambeyn wuxuuna keenay hoteelka uu ka quraacan jiray oo annaguna waan ka quraacana oo quraacda nooga qaadaya. Saaxib, waa mahadsan tahay. Kolay maalinba ragga middaa loo baahanaya. Ya wax fikirkaaga maxaad nala wadaagi lahayd maanta?
Wallaahi niyo page-kiina waan daawadaa kowdhe, laakiin weli barnaamijkiina dhexdiisa kamaana hadan, oo aad baan ugu faraxsanay inaan barnaamijkiina isku goosto si wiilkan iyo adigabana daawadaa. Aad baan ugu faraxsanay maanta inaan page-kiina kasoo muuqdo, inkastoon rajaynaya mar uun isku goosto wiil reer Jigjiga weeye. Page-kiisa mar uun baan rajaynaya inaan kasoo muuqdo. Ugu dambeyn maantaan kasoo muuqdo, nasiibna isku aragnay. Bishaardi waxaa lagaga dhigay quracsi oo waa caadi, dhib male, la mushkila, waa rag Soomaaliya oo dhalinyaraan nahay, waa isfahmaynaa. Taasna dhib male, waan xalinaynaa, waynu wada joognaa.
Waa sax weye. Waxa weeyaan ugu dambeyn saasaa lagu aqbalay quraacdeena ayaa dalba doonaa oo quraacan doonaa insha Allah. Wala isla arki doona quraacdeena waxay noqotay iyadana. Ugu dambeyn waxaa naloo keenay oo halkan noo taala waxa weeyaan quraacdeennii, waana quraacayna Xamsi.
Waa quraacdii ugu dambeyn waa la keenay, waxaan sugnaba waa kaas. Marka waxaan leeyahay quraacda.
Waa quraacayna, adna waad nala quraacanaysaa.
Anu waan soo quraac.
Waa caadi, raggu wixii meesha yaalla faraha la wada geliyaa. Waa quraacayna, waa quraacayna. Waxa weeyaan waxaa tirahdaa
Hanala sunneeya, waa la sunneeyaa moogta.
Haa.
Lama kor fadhin kara dadka.
Lama kor fadhin karaa.
Inaan kala saaro tiina waxaa kula sunneeya, taada kula sunneeya. Ya anu lama samayn karee.
War kaala hadda lacagta noo sheeg.
May saaxib, lacag waxaad bixinaysaa ma jirtaa Xamsi?
Sax, maxaa dhacay?
Waxa weeyaan annagu waxaan ogaanay dareenka dhalinyarada bajaajta in wax lala cuni karayo in kale.
Okay, laakiin ani daacad bayga ahayd, maanan moodaynin in barnaamij noocan oo kale aad samaynayseen. Hadda waxaan islaaba walaalo la hadalo lacagta waa kusoo dirtaa islaa qaybna waanaye.
Walaalo la hadalo lacagta waa kuu soo dirtaa islaa qaybna waanaye.
Inkastoo iyadoo dhammaystiran aan hayn, laakiin inta kale taleefankaygii baan saaka ka imaaday. Waxaan islaaba garaaco haddii markuu kuu sheega lacagta lasoo diro, laakiin barnaamij noocan inaad samaynaysiin maanan filinayn.
May saaxib, waa mahadsan tahay. Nin wax lala cuni karo waxa weeye rag dhex maray, waxa weeyaan ku dhex jira ayaa tahay. Waxaadna maanta noo turjumaysaa bajaajleyda in wax lala cuni karo reer Jigjiga, taasaad noo caddaysay. Marka barnaamijka keliya taan wadno waxay ahayd inaan dhalinyarta uun ogaano in wax lala cuni karo in kale. Waadna ku mahadsan tahay. Lacagtaana annagaa qabnaa, kontaraadaadana annagaa qabnaa, labadaasba. Dibna waxa weeyaan waana wada qadin doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Isugoos maxaa leedahay?
Aad iyo aad saaxiib, horta anu bajaajlayaasha horena waa idinku sheegay, ragga keliya ee magaalada ku joogo eena ka kafsamin een ka bixi lahay wallahi hadda waa bajaajlayaashaas. Ninka qalbinimadiisa waad aragtaa, xataa lacagta isagu ma hayo, wuxuu ku leeyahay xaafadii baan wici lahaa. Iminka Xamsi saaxiib, hambalyo, aad baad mahadsan tahay, nin qalbi wanaagsan baa tahay. Waxaan ku leeyahay waan wada qadinaynaa maanta. Barasho wanaagsan saaxiib.
Aad iyo aad.
Haye taliya, haye saaxiib beel, hadda saad aragtaan waan soo quracannay oo waqtigii quraacdii waan ka soo baxnay. Magaaladaas iska joogaynaa, waan iska bumbunaynaa. Ninka Xamsaana shaqadiisu kala yaa iska shaqaysanayaa. Kadib markii qadada gaadho, waqtigii qadada uu qadin lahaa, lamarkaan kala qoranayna, waan soo wacinaa, xilligaasaan wada qadinaynaa oo halkaas ayuu barnaamij nooga sii soconaya. Ee la socod wanaagsan saaxiib baa. Nimka suuqii baan soo gaadhay, ninkii Xamsaana waa kan. Xamse saaxiib, ka waran barnaamijkan, saad u aragtaa?
Niyow, barnaamijkan waa barnaamij aad u fiican oo aan la filanaynin. Barnaamijkan waxaan leeyahay la sii wado, la sii wado aan leeyahay.
Dhalinyarta maxaa ku dhiirigelinaysaa?
Niyow, Dhalinyarta waxaan ku dhiirigelinayaa siiba dowladda deegaanka Soomaalida inay isku naxariistaan oo ay maaragtay ay Isku dhibriyaan, ay iska warhayaan oo ay horumarkoogana ka shaqeeyaan baan ku dhiirigelin lahaa.
Iyo annagaba. Iska warhayaan. Sax, aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib boqorow. Waxaad samaysaa nambarkaaga ii sheeg, waan soo wacaynaa duhurkana waan wada qadinayna insha Allah. Meelahan suuqan kaaga hadhaynaa. Haye waay.
Ugu dambeyn halkaas ayaa Xamse kaga soo hadhnay oo waxa weeyaan wakaas halkaas ayuu ka tegi doonaa. Annaguna magaalada ayaan geli doonaa. Bacdalqado ayaa inoo ahaanaysa, bacdalqado ayaanu isku soo noqon doonaa insha Allah haddii Allaha weyn uu qadaro. Cabdiraxmaan Islay, sidaa fududda ku heleysaan bajaajtii ugu horreysay, maadaama tii ugu horreysay Etoobiyaan tii labaad bayna aqbashay, ma islayd markaa saasa lagu helayaa?
Niyo bajaajlayaasha anigu aad baan ugu kalsoonahay. Qolyaha bajaajlayaasha kama dhimanaysid. 100% raggaa wado, raggaas baan wataa, anu waan wataa tiim bajaajlayaasha. Midda kale bajaajla hore next bajaajla horaan soo ahaa, anu hal i ogaado.
Marka barnaamijka qadada ayay noo ahaanaysa insha Allah. Ugu dambeyn saaxiib, barnaamijka waxaan maraynaa intii ugu macaaneed. Waxaan sugaynaa yarkii Xamse ahaa oo noo imanaya hadeer. Waxa weeyaan waqtigii qadada aanu la ballannay ayay maraysaa. Aniga Cabdiraxmaan dhammaan halkan ayaa ku sugi doonaa. Isla hoteelkan waxa weeyaan boodhadiisa taagannahay ayaa anaguna sii geli doonaa oo noogu imanaya. Cabdiraxmaan, maxaa leedahay?
Aad iyo aad waa saasaad sheegtay. Hoteelkan aan hor taagannahay waa hoteelkan ka qadan lahayn. Xamsan xaggan ku sugaynaa. Saakana anagii fasaxnay oo kun dhowr soo shaqayso. Haddana waqtiga qadadii ayay gaadhay, iminkuna la qadinaya. Xamse waan wacnay, uu noo soo socdaa. Markaan qadino iyo qadada waxay noqon doonto iyo muuqaalka intuu igu xiisaha badnayd ayaan gaadhnay saaxiib yaal. La socod wanaagsan ayaan leenahay asxaabta qaaliga. Saaxiib, imika ugu dambeyn ninkii Xamsaa uu noo yimid. Waa kan Xamse, shaqada ka waran saaka?
Shaqada saaka aad bay u socotay wallaahi, inkastoo shidaalka hadda uu furfurmanayo.
Shidaalka hadda sidee soo dhaamaya?
Hadda uu soo dhaamaya oo maanta keliya ilaa afar mise shan baa shubaya.
Insha Allah waxaan diri jiray inuu shidaalku saaxiib sidiisa hor ku soo noqdo oo si fiican loo shaqeysto. Dhalinyartu way rafaad, shidaalkaas ku rafaad dhalinyarta bajaajlayaasha.
Aad iyo aad, hadda uu furfurmaya, waa saxdii oo sidii hore uu dhaamaya. Shalay iyo maanta isku mid ma hadda kaalmaha.
Hadda imika waan qadinaynaa, hoteelkan ku qadan lahayn buu Xamse noogu yimiday. Saaxiib, la socod wanaagsan. Intaas ayaa ka dambaysan markaan qadina sheekaysan, imika hadal ma karine, soo maa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkan uu soo daalay madna shaqaynayay. Ugu dambeyn saaxiib waan wada qadinay, hadda qadidaan ka soo dhammaanay. Ninkii Xamsaana saaxiib waxaan ku leeyahay hambalyo. Ninkii qofkii ugu horreeyey ee barnaamij ku tijaabinay ee ogolaaday baa tahay. 2 maalin bas bartaa, barasho wanaagsan walaalkii Xamse. Insha Allah xidhi dambaan yeelan doonaa, marar dambana was arki doonaa. Soo dhawaada kale saaxiib.
Aad aad baad mahadsantihiin. Sida quruxda badan ood ii soo dhaweyseen tan iyo saaka, aad baad ugu mahadsantihiin. Barnaamijyadan noocan oo kale iyo barnaamijyadiina aad baan u daawadaa. Waxaan leeyahay marka guuleystaan leeyahay, barnaamijyada noocan oo kale ana soo badiyaan idin leeyahay.
La soo badiyo insha Allah, waan dadaalina anaguna intana taagtanada ah. Haye waraaf.
Saaxiib, waxa weeyaan kolley Cabdiraxmaan baa hadalka soo dhameeyey, anigu ku noqon maayo. Waxa weeyaan hadal waa markii haddii la jijidaa la yidhi. Waxaa kale soo ma xabsoo barasho wanaagsan. Waxa weeyaan kolley kaalintii nin raga ka soo bixi lahaa ood maanta ka soo baxday. In waxa weeyaan nin dhalinyara anagoo iska soconnaa, horta inaan helayno iyo in kale oo dee shaki baa ku jiray, laakiin adaa reality ka dhigay. Anagoo rag iska dhalinyara weli media iska cusub baa nahay, iska bacbacsanaya, laakiin se wax kasta waxaa ka muhiimsan wejiga maanta aanu kugu barannay iyo saad noo qaabishay iyo saad dee berri nogala soo bixi lahayd meel. Waxaa gartay sooma wax ka weynna maanta kuma tari karno. Axsan waxaa bixinayna oo lacagta yoonka gaariga la xareynayo hadii la yidhaahdo ya intaas nagu qaado nagana raalli ahow.
Muhiimadda ugu weyn.
Aad baad mahadsantihiin, dhib mala, aad baad mahadsantihiin. Waxaan waa taniya saaka ilaa qadadii ilaa quraacdii wiilasha barnaamijka iyagaa bixiyey. Haddana waxaa haddana la leeyahay gabagabadii lastiga waxaan ku siinaa kontraadkaagii. Wallaahi wiilal noocan oo kale iyo barnaamij noocan oo kale weli kama soo dhex muuqan, mana arag cid qabanaysa. YouTube waan ku xidhanahay. Marka waxaan idin leeyahay aniga guuleysta, guuleystaan idin leeyahay.
Insha Allah saaxiib, intaas iyo in ka badan baad u qalantaa walaalkay Xamsow. Waxaan ku leeyahay guuleyso. Muhiimadda ugu weyn ee muuqaalka sameynayna intan ahayd saaxiib, haddaad nagu cusubtihiin channelka subscribe saara, muuqaalka la garee, noo soo share garee si meel fog gaadho, dhiirgelin aan uga helno.
Sidaas iyo nabadgelyo.